Aad iyo aad waxaan u tabaynaa doorkii dowladda inuu meesha gaabis xoog leh inuu ka jiro. Ma aha siyaasad, ma aha magaciisi, laakiin madaxtooyada agteeda iyo, maxaanku idhahdaye, hotel, maxaanku idhahdaa, SYL wixii ka dhacay maalin dhaweed waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday. Maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya, qaarkoodna dhaawacayo, maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo. Waa shuhada, waa geesiyiin, waxay mudan yihiin qadarin iyo waxweyn. Amnigeenna meesha uu ka dayacan yahay waa dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda. Waa amnigu siyaasaddaa hagto siduu u shaqaynaayo iyo wuxuu waxaynayo. Meel fogow dalkan ka yimiday, meel fogoo dhib badanuu ka yimiday, horumara badanaa la soo sameeyey, waana lagu jiraa. Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, cariiri geliso, ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen amnigaan sugaynaa, maadaama la yidhi in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan, ay oggolaadeen oo ilaaya maanta cid diidanoo jidka taaganoo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdahay waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye. Argagixisadu waa joogtaa, dagaalay dalka ku haysaa, ma inkirayno, iskama indhasaabayno, laakiin nimanka niman dagaal lagu haayo oo cararaayo oo tuuganimo wax ku samaynaayo inay yihiin iyo niman daansho daanshoonaayo oo beledkan wixii baasiyii la aruursaday meel walba usii socda wax waxaynaayo. Gaabiska aan annaga aan tuhmayna inuu meesha ka jiron arkayna kaas waayo. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda ee magaalada Muqdisho, dowladdu waa inay wax ka beddeshaa. Sidaan ma ahaan karto, kuma sii socon karto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waad aragtaan hadalka aan soo dhaafnay. Waxa weeye waa Xasan Sheikh oo waxyaabihii maaragtay qayb yar oo ka mid ah waxyaabihii uu ku eedeyn jiray dowladdii hore ee markuu isagu dibadda ka joogay xukunka, isagoo hore u soo maray, markii dambe uu dibadda joogay oo wuxuu ku hadli jiray, iyadoo la ogyahay waqtigiisii hore ee uu madaxweynaha ahaa wixii dhici jiray, wax isu dhow may ahayn tan hadda dowladdii ina dhaaftay ee Farmaajo. Waxyaabihii dhacay iyo waxyaabihii marka laysu barbar dhigo Xasan Shiikhe hore, waxa weeyaan waa waxaan isu dhigminba, isu dhoweyn. Waxaa la laayay ilaa iyo dhowr iyo 30 xildhibaan baa la dilay, soomaadka boqolaal meelood baa la qarxiyey oo dad shacaba lagu laayay. Waxaasoo dhan cid looma qaban jirin. Iyadoo ay sidaa tahay ayuu haddana dowladdii ka dambeeyey, waad maqlaysaan yani hadallada uu odhan jiray. Maanta muxuu odhanayaa? Maanta xukunkiibuu yimi, waxyaabaha dhacay weli abid Soomaaliya ma soo marin, soo maad garan. Waayo maanta waxa horaan u sheegay inuu dhiirigelin uu haysto ka badan tii hore uu haysan jiray. Waqtigaa wuu baqi jiray, baarlamaan adag baa joogay, dad badan oo maaragtay waxgaradaba ku jiray. Maanta waxa weeyaan meel cidlaa baynu taaganahay. Baarlamaankaad aragtay waa baarlamaanka isaga soo celiyey, suuragalna may ahayn. Yacni qof bini aadan oo fikiraya ma soo celiyeen Xasan Sheekh, ma soo celiyeen waddanka. Marka waxa weya dhiirigelin buu haystaa maanta, wax allaale wuxuu doono buu sameynaya isagoo cidna uga maaragtay aaba yeelin. Marka maanta muxuu shacabka Soomaaliyeed ugu jawaabaya? Waxa weeyaan waxyaabahan dhacaya weligood ma dhicin. Kan ugu dambeeyey hadda hoteelka maxaa Villa Rosa, waxa weeyaan dee waa Villa Soomaaliya, waa hoteelka iyo villadu way saaran yihiin. Dadka nimanka halkan hoteelkaa ku leexday, dee waxaa muhiimsanayd Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya si hawl yar bay u geli kari lahay maadaama ay halkan ba usoo galeen, soo maad garan.
Waxaad arkaysaa bartilmaameedsi inay tahay arrintan, arrimaha dhacaya oo dhan. Kii hore hudheelkii, maxaa loo jeedaa, Xayaat sidoo kale buu ahaa, inkastaan isagu dee filada gudaheeda ku jiray, haddana waa muuqatay bartilmaameed inuu yahay. Ta kaaga sii daran waxa weeyaan dadkii waxaa soo dhan ka dambeeyey ee laleeyahay nimanka arxlaawayaasha ee khawaarijta ma lama hayo, waa la dilay baa laleeyahay, meydkoodii lama hayo. Tan hadda dhacday iyo tii hore ka horeysay iyo tii xataa Soobe ka dhacday midna lama hayo, soma garan. Marka waxaad moodaa waxay inay yihiin wax maaragtay dee bartilmaameedsi iyo arrimo qorshaysan oo maaragtay si qorshaysan u dhacayaan inay yihiin, soma garan. Waana looga digay ummadda, horaa looga digay, anna waxii hore oo Xasan Sheekh soo maray baa la ogaa, ilaa ugu yaraan dhowr iyo 30 xildhibaan baa la dilay, soo ma garan, oo dhammaan ah intii Xasan Sheekh ku kacsaday. Xildhibaanadaas waa kuwii Xasan Sheekh ku kacsanaa ama arrimihuu waday kasoo horjeeday, matalan sida arrimaha badda oo kale, xildhibaanadii kasoo horjeeday waa la laayay, soo ma garan. Waxyaabo kale oo faraha kula jiray markaa ciddii hadashaba waa la dilayay, soo ma garan. Sidaa ay maanta ay tahay, maanta waxaad moodaa yani dadka wixii ka hor hadda waxba weli laysmaba qabsan, laakiin waxaad moodaa wixii dowladdii hore iyo ka agdhowaa iyo maaragtay raadadkaadi in la bartilmaameedsanayo. Marka waxa weeyaan waa guuldarro Soomaaliya kusoo hoyatay. Bal eeg raggii hore la laayay, waxaa ka soo qaadaa ninka la dilay, matalan xildhibaanka ahaa, muxuu ahaa, Xildhibaan Xayd. Xildhibaan Xayd nin reer waqooyiga buu ahaa, nin beelaha laga tirada badan yahay, gabooyuu ahaa, nin dhib badan oo maaragtay dhib iyo wax kula kici jiray muu ahayn. Maxaa loo dilay ninka? Waa waqtigii Xasan Sheekh waan ka hadlaya. Ninka waxaa loo dilay wuxuu ahaa admiraal buu ahaa, khabiir arrimaha badda ah buu ahaa. Sababta Shabaab maxaa iska galaya ninka caynkaas oo kalea? Waxba iskama gelin. Waxa weeye waa bartilmaameedsi la bartilmaameedsi. Marka aniga shaki igagama jiro maamulka maaragta ururka Xasan Sheikh, Damul Jadiid iyo nimanka khawaarijta inay wada shaqeeyaan, shaki igagama jiro. Waxyaabahaas oo dhan baynoo caddaynaya. Waxa weeyaan dhibaatada kale tahay waxaan dadkii lama hayo, saan idiin soo sheegay, lama hayo dadkii wax geystay, lama hayo. Mid walba waxaa wararku sheegaya in laga saaray meesha markay arrimuhu meel xun marayeen in laga saaray. Fooqaada hudheelid baa la dumiyey, dad Soomaaliyeed oo kusoo tabcay oo intaasoo maaragtay hantidoodii geliyey ayaa hudheelkii dhulka laga simaya, iyadoo ay joogaan ciidamo xirfad u leh oo hudheelku aanay dumin waxaan wax ka qaban karaa. Inta la daayo la daayo 20 saacadood iyo dhowr iyo 40 saacadood iyo waxaa lagu jiro baa hadhow loodhanaya maya, xal baa loo waayo, hudheelkaa la duminaya. Yaa u awaya dadkii Soomaaliyeed ee maaragtay dhaqaalaha ku bixiyey? Marka Soomaalidu ma ay arag, waa Soomaalidu waxa weeyaan waxa dadku haddaanay iyagu isdifaacin arrimo badan oo soconaya, dadka shacabkii haddaanay iyagu isdifaacin oo aanay muujin dareenkooda, waxa saasun bay ahaanaysa. Hadda dhegeysta, wuxuu kaga digay Cali Maxamed Geedi intaan Xasan iman oo la filayay dee inuu yimaado, wuxuu kaga digay. Bal hadda ila yara fiirso hadalkiisa.
TNG oo ka mid ahaa Caadil, cadow badan ma jirin oo wax qarxinaya. Cadow badan wuxuu yimiday TFG waageygii oo dadka qarxinayo, masaajidda ku dilaya. Waxaan u malaynayaa waa joogaan mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey, waxa naga dhintay inay ahaayeen wax ka yar 10, 7, 8, ma xasuusto, intaasaa naga dhiman. Waxaa naga dhimasho badnay dowladdii Sheekh Shariif. Waxaa ka sii dhimasho badnaa xildhibaanadan ka hadlaya iyo wasiirada, saraakiisha iyo aqoon-yahanada iyo shacabka iyo iska daa baarlamaanka. Waxaan rabaa baarlamaanka inaan la hadlo. Dhowr iyo 30 ku dhawaadaa dhimatay baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankii tobanaad oo hadda waqtigiisu dhamaada meeqaa dhimatay ma garanaysaa? Ya labo ama saddex. Isbeddelka beentaha la idiin sheegayo in laydin laayaa la rabaa. Xildhibaan, indhihiina kala fura. Ya In qubuurihiinu Xamar ka qodan yihiina la idin aasaasaya. Ilaahaa wax dila, laakiin gacantiinay ku jirtaa in laydin laayo ood ku khaldantaan isbeddel beena. War midka socda la qabsada. Wax kalean idiin sheegaya, hadday ay khaldamaan xildhibaanadeenno, Ilaahay kama dhige, ogaada ciidamada qalabkii sidee shacabku inayn idin cafinayn iyo shaqaaluhuba idin cafin maayaan. Sababtu maxay tahay? War Ilaah baan idinku dhaariye, 14-kii bishana la dhaarshay ayaan filaya baarlamanka, soo mahe? Soo mushaarid uma soo dhicin bishan? Ya aniga waxma qariyo, waa ay taqaanaan, mana gabado, mana cabsanaayo. Mid walba wuxuu xeradan ka bixi jiray iyadoo 10 bilood iyo 11 bilood mushaaraa lagu leeyahay. Xagow geey? Isagaa cun. Xagow geey? Waa dhacay. Daaro dheerdheera lagu dhistay, ciidamadii oo baahan. Naga samata bixi, Ilaah idinku dhaarshee, naga ilaaliya. Maanta cudud ciidanan leenahay, top 10, 10-ka ugu sarreysa Africa ee nabad sugadaanu gashay, waa ogtiin, soo maha? Ya libaaxyada Africa, ciidamada xoogga dalka oo la dhihi jiro Soomaaliyeed, ma aragteen hadda? Horta 12-ka Abril ma fiirsateen? Intaad arkayseen waxay ahayd wax yaroo oo dhoolatuska sameynaysa difaaci jiraan. Waxaan xogogaal u ahay, walaalayaal, marka gobollada weerarka ay qaadayaan, ay Al-Shabaabka burburinayaan oy xoreynayaan, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo golayaasha qaranka ku jira iyo beesha caalamka waxay dhahayeen weerar ha qaadina. Go-aanay inta qaateen ay dagaalkii galeen, waxayna dhaheen hal maalin aan ku qabaynaa Janaale iyo Awdheegle iyo Beriir. Hal maalin ay ku qabteen. Ya macnaheedu waxa waye ummaddan looma rabo dowlad haddayna iyadu rabin. Kuwa annaga naga mid ahoo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahano sheeganaya waxay ku leeyihiin beesha caalamka ay hana dhexdhexaadayso. War dadkaagi maa diidaysa, markaasaad caalam aada raadinaysaa. Imaamayna shirarka haddii kale beesha caalamku hadna damaanad qaado. Aadaan uga xumahay in siyaasi Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaliyeed waxaa ku hadla dadkayga ma rabo waayo ee ajnabi aan rabaa.
Waad aragtaan. Marka waxa weeyaan, haddii aan arrintan haddeer dee cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Baarlamaanka waxa weeya waa qoriyo xeralaawayaashii jeebka ugu wada jiray bay u badan yihiin, soo maad garan? Inta yar haddii xoogaa yar midmo yar oo dhaqaaqa jirana, dee ma le sawdkii male, codkii uu maaragtay wax kaga qaban lahaa male. Marka waxa weeyaan, shacabka Soomaaliyeed baa looga baahan yahay arrimaha inay ka dhiidhiyaan. Waxaa soconaya wax caadiya maaha, waxaana waa bartilmaameedsi, maaha arrimo oo yacni la odhan karo arrimahan waxay isaga dhaceen maaragtay shabaab targeday doortaan dhul, yani iyaga hudheelka iyo Villa Soomaaliya iyaga u qiimo badan hadday doonayaan. Laakiin maanta de waxaaba muuqata milan laysku milmay shabaabkii iyo hay-addii, khaasatan hay-adda NISA inay isku milmeen baa de muuqata. Marka waxa weya shacabka Soomaaliyeed weeraro badan bayna ku socda, ha ahaato waxyaabaha la doonaya in baarlamaanka la mariyo oo aynu beri maalmahan oo dhan ka hadlaynay, arrinta tan taagan oo dee waxba hadhi maayaan dadka. Sida haddii wax loo beegsado, dee waxba hadhi maayaan ummadda. Marka dadku inay dareenkooda muujiyaan, haddaa dareenkaaga muujin oo aanad ka gelgelan arrimaha caynkaasa, dadka shacabka haweye aanay ka gelgelan arrimaha caynkaasa, waxa weeya waa uu kasii daraysa. Marka waxaan ku boorinayaa dadka shacabkii inay isdaba qabtaan, dhibtuna iyagay ku dhacaysaa, soo ma kale? Waa inay dadka shacabkii isdaba qabtaan oo ay ka kilgishaan arrimaha ka soconaya. Waxaanu maaha wax caadiya maaha, waa arrimo qorshaysan sida loogu talagalay. Cid la weydiin maayo, cid loo xisaabin maayo, cid lala xisaabtami maayo. Ma yaa ka dambeeya, yaa arrintan garsiray? Ninkii shalay ku fashilmay baa booliiska hawshii sii watay. Berigii horena saasay ahaan jiray. Cabdikariin Cisi Guuleed, Cabdikariin Guuleed miyaa la yidhahdaa, baa ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha. Intii waxaasoo dhibi dhacay maalin lalama hadli jirin. Beri dambe oo dee arrinta la arkay inay xumaanayso baa booliis meesheeda iska casi. Marka intaas un baan dee rabay inaan idinla gaadho. Khayr baan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.